Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan cabirayaa shucuurtayda, shucuurtaydu aad bay u kacsantay. Hoolkan waxaan arkayaa dadkii oo soo buuxdhaafiyey, shacbigii qaranka Somaliland oo midaysan, oo mid ah, oo isku duuban, oo rag iyo haween leh, oo carruur iyo ciroole leh. Waxaan marka hore aan idinka mahadnaqayaa, salaan la idinku soo gudbinayaa mahadnaq ballaaran oo kaliya laaba. Waxaa soo kalahdeen saaka subax hore, hoolkan oo 6000 qaada ayaa buuxiseen sida la sheegayey. Waxaan idiin hayaa karaamad iyo sharaf ayaa iga mudan tihiin shacbigii Somaliland oo si qalbi furan, niyad wanaagsan uga qayb qaatay shaacinta urur siyaasiyaadka Mideeye. Marka ugu horeysa si kooban waxaan u sharxayaa Mideeye. Ilaahay wuxuu yidhi aayadihiisa Qur-aanka: "Ictasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaa halkan muuqata in aad qalbiga ka midaysan tihiin lixdii gobol ee Somaliland ka koobnay. Annaguna ujeeddooyinka anoo soo koobaya tiirarka Mideeye ku dhisan yahay: Mideeye inuu mideeyo qulubta shucuubta Somaliland oo dhaawac soo gaadhay, inuu mideeyo cuquushooda, inuu mideeyo muruqooda, maankooga iyo maskaxdooda. Waxaa halkan iiga muuqda oo ku horeynayaa haweenka qiimaha leh oo si mug leh ugu soo ajiibay shaacintii ururka Mideeye, odayaasha madax dhaqmeedka ah. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasheenna sharafta inaga mudan ee madax dhaqmeedka ah. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Waxaan mahad gaara siinayaa, waxaan u mahadnaqayaa howlwadaanadii habeenno badan u soo jeeday, si mug leh uga qayb qaatay xafladdan inay sidan guushaa ku dhacdo. Si aad baan idinka mahadnaqayaa iyo ciddii kale ku taakulaysay. Urursiyaadka Mideeye wuxuu taagayay dhaqaale kobcin, wuxuu taagay inuu wax ka qabto sicir bararka, wuxuu u taagayay inuu dhidibada u aaso wax soo saar dhaqaale oo muwaadin kasta oo Somaliland uu helo xuquuqdiisa, baahiyihiisa ha qabtira, nolol fiican oo karaamadna uu ku noolaado. Waxa uu siyaasadeedka Mideeye u taaganya shaqa abuur inuu sameeyo dhallinyarada. Dhallinyaradu waa lafdhabarta qaranka Somaliland, waxaanay ka kooban yihiin 70%. Sidaa halkan ka dareertaan, Mideeye waa ururkii dhallinyarada. Wuxuu kale ururkan u taagan yahay odayaasheenna gaadhay aabbanimada iyo awownimada inuu u dayactiro baahiyahooda, hadday tahay tii caafimaadka, haddii ay tahay tii dhaqaalaha. Aqoon-yahan ayuu tababarayaa ururka Mideeye ka shaqeeya iyo khabiiro siday dalkan hore ugu mari lahaayeen, dadka shacabka Somaliland ee karaamada iyo sharafta mudan ay u heli lahaayeen dhaqaale ay ku haqabtiraan baahiyahooda. Wuxuu taagan yahay maamul wanaag, in muwaadin kasta xaqiisa iyo karaamadiisa la dhowro, oo distoorku sida uu xadeeyey, uu qeexay, uu helo xuquuq sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa dhowro.
Hooyada tabaalaysan ee aan haysan daryeel caafimaad wuxuu muhiim u yahay aabbaha iyo hooyada jooga miyiga ee carruurta ku haysta in loo sameeyo biyo, in leyr la gaadhsiiyo, in Somaliland geeska gees ay helaan waxa leelo wixii ay xuquuq u lahaayeen muwaadin ahaan. Urur siyaasadeedka Mideeye waxaanu taaganahay in ay siman yihiin xuquuqda muwaadinka jooga Laascaanood, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal inay siman yihiin baanu ballan qaadaynaa. Dastuurka xuquuq siman muwaadiniinta siiyey. Waxaanu maanta aan u dirayaa fariin xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka, labaduba way inaga mid, waa dadkeennii iyo shacbigeennii bay ka soo baxeen, xilal baa loo doortay. Waxaanu leenahay faactabiruu yaa ulul absaar, waa arkaysaan shacabkii maanta, codkii shacabka weeye. Fariin baanu idiin diraynaa, fariintaanu idiin diraynaa waxa weeye in aad isu timaadaan oo heshiis midadala oo aydan ka tegin idinkoo xaydaanka sharciga aydan ka tegayn. Shacabkii Somaliland way hadleen maanta in aa idinkoo mida aa arrinka khilaafkan ku fogaan waayey hore looga hadlay dastuuriga ee sharciga ururada ah inaa idinkoo midaysan sharciga ku dabaqdaan. Waxaanu ugu baaqaynaa in shacbiga Somaliland ay xuquuq leeyihiin. 5 milyan oo Somaliland shacbigooda ayaa codna bixiya, iyagana loo codayn karaa. Waa xuquuq asaasiya. Waxaanu si xishmad loo qadarin looga codsanaynaa xaqa ururada inaan la dhayalsan. Haddii wada hadal furmo in sharciga lagu dabaqo xeerarka dastuuriga ah. Idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa, dad baa qarankan siyaasiyiintoodii baa tiin, madaxdoodii baa tiin, in aa idinkoo wada jira waxaanu ku baaqaynaa, idinku fogaan mayno, oo is afgarta aa soo gabagabaysaan khilaafkan siyaasiga ahaa. Mid sharci maaha, waa mid siyaasi ah. Shacabku ixtiraam bay idiin hayaan, ururaduna fitnad ma wadaane, xuquuqdoodii aasaasiga ahaa ee muwaadin ahaan ay u lahaayeen ayay doonayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shacbiga Somaliland waa mulkiilaha koowaad ee qaranka Somaliland. Hadday doorasho noqoto, haddii ay noqoto urur furis, xilka qofka aa u saartaan ee u garataan ee u codaysaan ayuunbaa xilka qabanaya, Ilaahayna raalli ka noqdo. Waxa aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbi ururka Mideeye ee halgamayaasha ah ee mar kastaba na taageera, cududoodii ugu ballaadhnay maanta ku muujiyey isu imaatinkan iyo shaacinta xafladda ururka Mideeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, aanu la cuskanaynaa, haddii aanu khayr wadno inuu Ilaahay nagu guuleeyo, haddii aanu shar wadnana Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaanu cuskanaynaa taageerada shacabka Somaliland. Maanta waxaa arkayseen kamay muuqan halkan madax badan oo siyaasi, leannoo annagu shacbiga ayaanu matalaa, kuwa codka aan haysan baanu matalaa. Kumaan kunkii shacbiga halkan yimi ayaanu matalaynaa, iyagaanu u doonaynaa, iyagaanu u taaganahay, iyagaanu xaqooda difaacaynaa, haween iyo rag, oday iyo waayeel. Waxaan haweenka fariin gaara ugu dirayaa in xuquuq badani ka maqan yihiin.
Waxaan aaminsanay in ururka Mideeye aanu u dagaalami doono xuquuqda haweenka. Waxaanu u dagaalam waxa la yaalo wixii xuquuq dumarku lahaayeen, Mideeye ayaa ku dagaalami doona, u doodi doona, soo celin doona. Waxaan ku gebagabaynayaa midaynta Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Waxaa halkan ku muujiseen inaad jeceshihiin Somaliland daraf ilaa daraf, in aad quluubtiinnu ay midaysan tahay, xumaanta necab tihiin, qabyaaladda iyo kala qoqobka aad diidan tihiin, gobonnimo shacabka Somaliland ee gobta ah ee sharafta iyo milgaha naga mudan. Waxaanu idinku baashaaraynaynaa inay taasi noqon doonto mid dhaxalgala oo inoo suurowda, oo ah idinkoo sidaa isu wada haysta aynu isu iman doonno. Aad baan idiin salaamayaa, idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda.